Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 14-ka bisha Noofembar sanadka 2023. Barnaamijkeennan waa barnaamijkii labaad ee habeennimo, innagoo kusoo ururinaa barnaamijkeenna waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhacay maanta magaalada Gaza iyo dagaalka ka soconaya iyo xaaladda guud sida ay tahay. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaan idinkugu hayaa barnaamijka wasiirka gaashaandhigga iyo afhayeenka ciidamada Israa'iil, labadooduba shir jaraa'id ay qabteen caawa. Dagaal culus ayaa maanta gelinkii dambe ka dhacay magaalada Gaza. Dagaalkaas Israa'iil waxaa la sheegay taangiyadeeda inay yimaadeen isgoys aanay weligood tegin. Hase ahaatee, maxaa ka raacay halkaas? Labada dhinac waxyaabihii ay kala sheegteen, Israa'iil dhankeeda oo guur sheeganaysa iyo Kataa'ibul Qasaam oo goordhow war-saxaafadeed soo saartay oo ay ku sheegayso inay mar kale afka ciidda u dartay weerarkii galabta lagu soo qaaday. Haddaba xaaladaasu sida ay tahay iyo weeraro kale oo caawa ay ku qaaday kooxda Xamaas magaalada Talaabiib ayaan barnaamijka idinkugu hayaa iyo khariidadii halkaa lagu kala hoyday caawa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo. Intaynaan u gudbin maanta wixii dhacay, dagaalkii cuslaa ilaa caawa meelo ka mida weli ay ka socoto xabadda iyo wixii la kala gaaray iyo dhinacyada iyo waxa dhan iyo khariidadda, waxaan jeclahay marka hore inaan ku bilaabo isbitaalka Al-Shifa. Isbitaalka Al-Shifa laba case waaye arrintiis, ama waa laba qayb. Qayb Israa'iil oo rabta inay gaarto isbitaalkaas oo markaa ay aaminsan tahay in talis ka mid a talisyada Xamaas uu halkaa ku yaallo dhulka hoose. Maanta inay jabsatay rabtay waxa meesha jooga, way suuro geli weysay. Mar kale ilaa caawa waa tegi doonaa khariidada iyo nidaamka iyo waxa dhan aan ku tegi doonaa, laakiin labada arrin aan kaga hadlayno waxay tahay: arrin waa bani aadamnimo. Cisbitaalkii dee khalaas waaye, wax dawadii male, koronto male, waxba male, dadkii waa daadsan yihiin, say u qaylinayeen waa daaleen. Qaybna waa middan Israa'iil laga celcelinayo isbitaalka noocaasa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey maanta waxay noo joogtay qaybta bani aadamnimada inay duugayeen dad tiro badan oo meel la geeye la waayey oo dibadda loo bixiye la waayey, in marka barxaddii cisbitaalka in inta la qoday lagu aruuriyey, inkastoo godka uu yaryahay dheheen, laakiin wuxuu qaadi karaa qaadsiinay. Haddaba caawa arrintaas halkee ku dhammaatay? Warkii ugu dambeeyey ayaa iminka soo baxay. Maamulaha cisbitaalada magaalada Gaza wuxuu sheegay in lagu aasay 120 mayd dadkii ku dhintay dagaalada cisbitaalka Shifa gudihiisa in lagu aasay, laakiin tiradu waxay ahayd, uu leeyahay, 190, laakiin waxaa la aasay keliya 120. Haddaba maamulaha guud ee cisbitaalada magaalada Gaza, ninka lagu magacaabo Maxamed Zaquut, ayaa Jaziira u sheegay arrintani inay markaa tahay dhibaato la soo daristay cisbitaalada markii cisbitaaladii meydadkii laga bixin waayey oo dadka meelay u baxaan ay aqoon waayeen. Marka wuxuu sheegay 190-kii 120 in la duugay caawa. Xanuunka meeshaa ka jira adduunyada ma qabto miyaa? Waa la yaabaysaa waxa meeshaa ka dhacay. Yab, wallahi mushkiladaa ka jirta meeshaas, dhibaato. Ilaahay dadkaas, Ilaahayow dadkaa u kaalmay, dadka masaakiinta ah Ilaahayow u kaalmay, Ilaahayow ducadeenna naga aqbal. Waayahay, marka qodobkaa halkaasaan bal uga gudbaynaa. Cisbitaalkaas dhibaatada haysataa Iyo xaalkiisu sida uu yahay, Ilaahay bal faraj khayr qaba ha u furo. Waay, barnaamijkeennii ayaan hore usii wadanaynaa, waa sii soconaynaa. Maanta barnaamijkaygii markaan ka baxay, dagaalkii bilowday ilaa hadda waa socdaa, inkastoo xoogaa meelaha qaar wariyaashu ay leeyihiin wuu yaro qaboobay, laakiin bahasha siday ahayda la ysugu shiday. Maanta nimankii Israa'iil waxay soo qaadeen weerar dhinaca badda, dhinaca cirka, dhinaca dhulka. Waxaa ka badbadatay markay meel soo istaagaan bahaye, xaaladda ka waran, cusbitaalkii ma gaarteen? Haa haa, sida loo dhahay. Caawa waxay yidhaahdeen galabta ilaa caawa bahashan wax kastoo la idiin dhigo jabsada, maanta derbigaan iska jibiyey. Qariidadii marka barnaamijkii hore aan kusoo qaaday, intii la socoto way la socotaa. Qariidada waa muhiim, ogaada. Laba angle ayay ka socdeen: angle dhowr jeer lagu jebiyey iyo angle kale ama dhinac kale oo ay maanta wariyaha ka sheekeynayay qariidada uu sheegayay. Halkanay rabaanuu yidhi inay markaa xoogga saaraan, ay jabsadaan, si ay markaa dhinacaas way soo geli waayeen. Dhinaca kale uu sheegayey ayay markaa Mukhayam Shaati ayaa la yidhahdaa, waa kaamka dad badan ay ku nool yihiin. Meeshaas inay jabsadaan ay rabeen si ay halkaa marka ugu tagaan cisbitaalkii iyo meelihii ay u socdeen. Haddaba marka afhayeennada ayaan ku horumarayaa marka hore iyo wasiirka gaashaandhigga. Marka hore wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaan ku horumarayaa, inkastoo labadoodu isku wax ay sheegeen. Macnaha marka hore wasiirka gaashaandhiggaa shir jaraa'id qabtay, kadibna afhayeenka haddana ka daba hadlay oo isaguna shir jaraa'id qabtay. Marka labaduba iska ag dhawaayeen, wax saas u weyn oo farqiya ma jirin. Waaya, marka waxaan ku horumaraynaa marka wasiirka gaashaandhigga shirkiisa jaraa'id. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay: "Waxaan gaarnay bartamaha magaalada Gaza. Waa guushii ugu weynayd muddadan ay socotay xabaddu, waa markii ugu horreysay ay tageen bartamaha magaalada Gaza." Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant wuxuu sheegay inay shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay: "Ciidamadeennu waxay gaadheen," uu yidhi, "bartamaha magaalada Gaza." Wuxuuna sheegay taas waxay ahayd ahmiyaddeenii weynayd. Xamaas waxay weysay hadda awooddii ay ku maamulaysay waqooyiga Gaza. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan shaqada ay gudaha usii gelayaan Gaza. Wuxuu sheegay in cadaadis ay saari doonaan Xamaas. "Waxaan raadin doonnaa sidoo kale dadka nala ka haysto," ayuu sheegay. Wuxuu sheegay Xamaas ma noqon doonto Gaza meel aamin ah inta Xamaas ay joogto. Sidaa darteed taxqiiqeena ama waxa aan higsanayno oo aan doonayno waa in nimanka kan aynu meesha ka saarno, amniga sugno, tafkiig wax layidhaha kala furfurid ku samayno Xamaas ilaa aan ka xaqiijino marinka Gaza meel khatar dambe aan uga imaanayn Israa'iil inay tahay ayaanu muxuu ahayto hawshaas ayaan qabanaynaa. Marka hadalladiisii waxaa ugu muhiimsanayd wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil: "Maanta waxaan tagnay bartamaha Gaza." Halkaa marka khubradu waxay leeyihiin wax weyn ayaa dadka uga baxay khubarada ah, iyadoo awalba shaki badan jiray Israa'iil dharbaaxooyin culus inay ku dhaceen oo ay dagaalka ku jabtay sideed ay leeyihiin. Haddana waxay leeyihiin bartamahaan tagnay oo dowladdan weyn oo maraakiibteyda dagaalka ku jiraan, oo diyaaradaheeda dagaalka ku jiraan, oo taangiyadeeda dagaalka ku jiraan, oo satellite-yada reer galbeedka oo dhan ay caawinayaan, oo maanta leh 39 maalmood kadib bartamaha magaalada Gazaan tagnay. Faiza Duweri, odaga la yidhaahdo ee Jaziira ka faallooda ee khabiirka militariga ah, wuxuu sheegay bartamahaan tagnay inay wax weyn tahay oo Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga iyo afhayeenkii laftirkiisa wuu sheegay, afhayeenka laftirkiisa wuu ka hadlay. Marka Jaziira waxay leedahay sax waaye, meel isgoysa oo waxaa jirta oo istaraatiijiya oo bartamaha magaalada ah, taangiyadooda waa yimaadeenay tiri Jaziira. Wariyaasheedu waxay sheegeen inay taangiyada ay yimaadeen, laakiin maxaa ka raacay?
Jaziira waxay leedahay qiiqooda iyadoo baxaya, qaar cararayaan, qaarna la jiidayo ayay meesha ka laabteen aa la leeyahay dagaalka meesha ka dhacay. Marka wasiirka gaashaandhigga hadalkiisu waa dhammeynay. Marka waxaa jira afhayeenkii isaguna goor dhoweyd hadalkiisa uu soo dhammaadayba, afhayeenka militariga dhowr arrimood uu ka hadlay. Arrinta wasiirka wuu ka hadlay maanta inay horumar sameeyeen, dagaal culus qaadeen, waa kaas hawshaas uu sheegay. Wuxuu sidoo kale la weydiiyey arrinta ku saabsan Yaman oo gantaal kale laga soo riday maanta, oo ay sheegeen ciidamada Israa'iil intuusan xuduudkooda soo gelin inay qarxiyeen, baa su-aal laga weydiiyey. Waxaa la yidhi, Yaman maxaa ugu jawaabi laadiye? Sootaa lahaydeen cid kasta oo afka kala qaada intaan Gaza ku mashquulsan nahay meesheeda ugu tegaynaa, nimankan Xuutiyiinta maxaa dhacay? Markaa wuxuu ku jawaabay, Yaman way kala qaybsantuu yidhi, qaybna waa muslimka muctadilka, dadka maaragtay qunyar socodka ah waa yidhi, qaybtan mutadarifka oo argagixisada ahna Iiraan ay ku shaqo leeyihiin u dhahay. Qaybta kale marka way wanaagsan yihiin. Yaman waxay xiriir la leeyihiin dowladaha islaamka ee qunyar socodka ah oo reero rabshada ahayn, sida Sacuudi Carabiya iyo kuwan iyo ayuu soo hadal qaatay. Laakiin kuwan wuxuu yidhi waa ognahay, waa koox argagixisaa, Iiraana iskale, iyadaa hubka siisa, iyadaa wax siisa. Intaas meeshaas uga baxay. Wax wara oo markaa hawshaa kasoo kordhay oo uu ka faahfaahiyey ma jirin, ilaa in laga qoray keliya dowlado xoogaa qunyar socda maaragtay oo reera dhib aan ahayn, Sacuudiga oo kale iyo dadkaasaa maaragtay Yamanta kale xiriir wanaagsan ay laleeyihiin, laakiin kuwa kan waa kuwa madax adag oo Iiraan ku xiran oo argagixisaa uu leeyahy. Marka arrimaha marka labadooda marka laysku soo daro, muhiimadda ay usoo galeen ay ka hadlayeen waxay ahayd maanta waxaan tagnay bartamaha Gaza, bartamaha Gaza aan tagnay. Waayahay, marka khariidadda waa u tegi doonaa. Aljaziira hadda dhow ay samaysay dagaalka meeshuu ku joogsaday, haddii ay bartamaha joogaan iyo haddii cisbitaal Shifa ay qabsadeen, intaba waa arki doonaa. Laakiin markan waxaan galayaa war saxaafadeed baa goordhow isna soo baxay. Caawa ninkii Abu Cubayda ahaa ma soo hadlin, laakiin war saxaafadeed uu soo saaray maadaama xalay uu hadlay isaga. War saxaafadeedkii marka waxaa la daba dhigay nimankan hadalkoodii. Waaya, waa tahay, war saxaafadeedka Aljaziira ayaa lagu baahiyey isagana oo ay soo saareen kooxdan Kataa'ibul Qasaam. Qasaam waxay leedahay waxaanu dilnay 9 askari oo maaragtay aan tooganay, waxaa sidoo kale aan burburinay 22 aaliyadood oo kuwa ay haystaan ciidamada Israa'iil magaalada Gaza. Aaliyaadka horaa idinkugu sheega, aaliyaadku waxa waaye waxyaabaha maaragtay taangiga, baabuurta gaashaaman, cagafta, baabuur walba oo ay wataan maaragtay ciidanku ayaa waxaa la yidhahdaa af carabiga aaliya caskariya la yidhahdaa, aalad military waaye. Marka baabuurta noocadaas taangiga ugu horeeya, beebaha ku xiga, waxaasoo dhan. Marka 22 maanta gubnay dheheen, 22 aan gubnay. Marka waa garanaysaa dagaalka culayskiisa wixii dhacay, halkaabaa ka garanaysaa macnaha awoodda uu leeyahay dagaalka. Marka nimankan markay yidhaahdaan waxaasaan gubnay, waa la yaqaanaa, videogooda waa soo socdaa. Habeen dambe Abu Cubayda horaha usoo qaato markuu hadlaayo iyo mar kale iyo waa arki doonaa. Marka laakiin nimanka kan intaasay sheegteen, qoladaasna intaasay sheegatay caawa. Marka halkaasaa labada qolo sheegteen. Marka qariidada intaana u gudbin, waxaan rabaa inaan idiin tuso gantaalo kale ayay caawa ku rideen nimankan Xamaasa magaalada Talaabiib. Yaab yaabkiya taagan nimankii hadda shirka jaraa'id qabanayay markay socdeen Talaabiib ay ku qabanayeen shirka jaraa'id. Markii shirka jaraa'id dhammaaday laga soo baxay, wiishkiyaa bilowday, war hala kala cararo, wariyaashii gab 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 gab. Mid la yidhaha Ilyas Karaab oo Jaziira qaybteeda carabiga uga soo warramaya halkaas wuxuu sheegay markuwa alaabtii dhammaatay kulaha oo shirkii jaraa'id dhammaaday, markaasaa haddana kala orodaa la galay. Wasiirkii iyo afhayeenkii iyo laftirkooda waa kala cararayeen bugt warbayaal meesha.
Saddex gantaalaa kusoo dhacdo yiri, saddex. Aan tuso sawirada. Marka hore qoraalka Jaziira ay ka qortay haddaan idiin akhriyo. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay: sida ay sheegeen kooxaha gurmadka Israa'iil, saddex qof ayaa ku dhaawacantay magaalada Talaabiib. Dhaawacyadooda marka way kala duwan yihiin, waxaana dhaawacaasi sababay sawaariikh laga soo riday marinka Gaza. Sawaariikhdaas ayaa waxaa la sheegay intaysan soo dhicin ka hor in la maqlay dhawaqa digniinta, sidoo kalena sawaariikhda ayaa la maqlay qaraxyadooda. Magaalada Talaabiib ayaa waxaa ku dhacay qaar ka mid ah sawaariikhdii laga soo riday Gaza, waxaana la sheegay in ay markaa beegsatay sawaariikhdu goobo ku yaala magaalada caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Waaya, marka sawiro kala duwanaa laga soo qaaday, holaca meesha ka baxay iyo damdamiskii oo daminaya, baabuurtii oo rushaysan, baabuurta laftirkooda waa ku dhacay, waxaasoo dhan oo meesha gubay oo intaasoo baabuura burburiyey. Talaata, saddex aa dhaawacanta. Saddexda waxay isugu jiraan qaar dhaawacyo halisa qaba iyo qaar dhaawacyo dhexdhexaada qaba yidhaahdeen. Marka hawshaas halkaasay maray. Marka waxaa laga yaaban yahay oo dadka Israa'iiliyiinta u cuntumila, war annaga Gaza nimankii waa qaqaba rabnaa, magaalada bartankeediyaan tagnay, waa kaas ee magaalada bartankeeda haddaad tagteen, gantaalkan dadka ku dhaawacaya oo la gubaaya meel kasta oo Talaabiib kusoo dhacaya meeshaa laga soo ridooyahay. Adinka meel Gaza kale ma aadeen, Gaza kale maa joogteen. Marka sheekada waa yaab. Marka uu leeyahay ninka generaalka Faiz Duweri, khabiirka militariga Aljaziira, uu leeyahay saydarada dagaalka weli waxaa haysta nimankan muqaawamada, uu leeyahay, sababtoo ah haddii lagala wareego awoodda dagaalka oo ay jabaan nimanka muqaawamada ah, madfac dambe ma kasoo ridi karaanuu dhahay. Gaza waa la kontaroolay, ja waa la hayaa, laakiin hadda waxay muujinaysaa, uu dhahay, inta ay madaafiicda ridayaan iyagaa sarreeya, nimankan gawday ku hayaan. Hadalkiisa igu soo dhacay. Waa tahay, gabagabadiyaa marka idiin keenaa xaggee marka hadda la kala joogaa. Qariidada Aljaziira ay samaysay haddaan u tagno. Waayahay, qariidada Aljaziira waxay ku bilaabaysaa sida tan, waxayna tusaysaa maanta laba meelood oo goobaabin cagaara la geliyey. Goobaabinta cagaarka ah ee yar waa Mustashfa Shifa ama cisbitaalka Al-Shifa waaye. Meesha kale ee goobaabinta weyn ee cagaarka ahna waa xaafadda Mukhayam Shaadi la yidhaahdo oo dadka badan ay ku nool yihiin oo nimankan ay ku xoog badan yihiin muqaawamada ah. Intaas xaafaddaas iyadana maaragtay inay cisbitaalka iyo iyada iyo aaggaasoo dhan aysan weli imaanin nimankan. Waa meesha uu sheegaya afhayeenka uu lahaa Mukhayam Shaadi waa qabsanay. Mukhayam Shaadiga waa meesha calaamadda la mariyey oo greenka ama cagaarka oo weyn la geliyey halkaas. Marka waa meel dad badan ay ku nool yihiin, dadka ku nool ay aada u badan yihiin. Marka Jaziira weli waxay ku adkaysanaysaa in dagaalku uusan weli soo gaarin cisbitaalka Al-Shifa, dagaal culusna uu ka dhacay xaafadaas dadku ku badan yihiin oo ay rabeen dhankaa inay kasoo galaan. Waayahay, marka wariyaha qariidada sharaxaya ayaa waxaan idin tusinayaa wuxuu dul yimid cisbitalka Al-Shifa. Cisbitalka Al-Shifa waa meeshuu fartan noogu fiiqayo. Dabka halkaa ka kacayana waa taangi uu meesha ku calaamadeeyey oo halkaa lagu gubay. Marka wuxuu leeyahay galabta mar kale iskudaygii isbital Shifa wuu fashilmay, taangiyadii kusoo dhawaadayna halkaabaa lagu gubay. Marka Jaziira waxay leedahay xogta aan helayno waxay sheegaysaa in wax weyn haddana galabta aan la kala gaarin, laakiin Jaziira waxay ku caddaysay wararkeeda iyo barnaamijyadeeda iyo wariyaasheeduba in maanta markii ugu horreysay ciidanka Israa'iil ay yimaadeen meel aysan weligood tegin, laakiin markii dambe dib loo celiyey oo markaa khasaaraha ay kooxdan Kataa'ibul Qasaam sheeganayso caawa ay leedahay 22-a dagaalkii maanta ku gubnay. Halkaas ayay hawshu maraysaa. Marka caawa halkaasaa lagu kala hoyday.
Dagaalkana weli isagoo dhacaya oo qaybo ka mid a ka socda ayaan barnaamijka soo duubay. Wixii soo kordha berito ayaan isla socon doonaa. Xaaladdu halka ay marayso sidaas baan idinkula socodsiin doonaa. Xaalku mar walba wixii kusoo kordha ayaad nagala soconaysaa, saasaan idinkugu soo gudbinaynaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida barnaamijyada mar walba aada ugu xiran tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qoraalada aada noogu soo qortaan, fariimaha iyo sida aad barnaamijka like-ga u saartaanna aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inta aan like-ga saarinna, mar kale waxaan ka codsanaya in barnaamijyada like gareeyaan. Haddaad nagala socoto Facebooka, fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad YouTube-ka nagala socotona sidaas oo kale. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.